Waxaan malaynayaa wadamada wax kusoo barta waxaa ka mid ahayd dalka Romania, waxaa ka mid ahayd Egypt iyo meelo kale. Wax badan China soo joogta. Maxaa waaye aragnimada waxaa is leedahay dalkan waa u baahan yahay inay ka qaataan dalalkaas horumar?
Haddii dadka la ruxday ruxmeen oo dhibmi waxa camal ay noqonayaan weli sida badarka marka lasoo shiido kale. Marka haddii la ruxo wuxuu yiri haa inta xuna usoo kormaraysa weli buunshada usoo kormaraysa.
La haadiyo oo la haadiyo. Bal ka waran dadka mucaaradka ah ee hadda mucaaradka dowladda iyo Xasan Sheekh oo aad kamid ah dadka musharaxiinta ah ee ka qaybta ah, bal see noogu qeexi kartaa wax ka beddelka ay samayn kartaan?
Waxaan u haystaa anigu Soomaalidunaba xataa ay og tahay inay isku cidba ahaayeen intooda, macnaha macal Xasan Sheikha iyo ayaku inay hal cid ahaayeen, hal koox inay ahaayeen.
Macnaha iyo ayagu dad badan arrintaas waxay qabaan inay tahay mid ay salka ku hayso hadba siyaasiyiinta markaas talada haysa iyaga inay abuuraan, inay ka shaqeeyaan, ayna tahay istiraatiiji hore loo soo guuriyey oo dowladda kacaanka.
Dantoodii ka arkeen, waxay arkeen ninka ugaaska ama magaca duubka ah reer uu leeyahay oo run tahay ma gadmo, oo macnaha ma yeelayo wax ciyaar suuqnimo iyo dadkiisa in lagu tacadiyo ma yeelayo.
Mucaaradku hadda isku gruubka ah hal istiraatiijiya wataan mise ayagoo kala danaa raba inay dowladda ku weeraraan?
Goormay saas u xumaatay oo inaad dhaliisho aad ceebaysa ay noqoto? Waa wax la yaab leh, sooma? Markaan ku jirana way fiican tahay, markaan ka tagana way xun tahay.
Maxsuulka maxaa u malaynayaa Xasan Barisow markaad fiirisa sida jawiga waxaa tilmaantay inay soo hordhacay nimanka waqtigooda gaaray.
Kooxdan iska daba wareegaysa isla kooxdii ahayd ee iskala qaybisay hadda labadooda, aniga iyo kac markayga waa anaa markayga waa adi aad dadka aad uma dhici taqaan, dadka aad uma goobi taqaan, adi dadka ee anaa kaa badiya saas ee iga wareeg ya kooxdan aniga saas aan u bixiyey.
Maxaa marka hadda aad leedahay Imaaraadku marka iyo dowladdan hadda jirta yani waa sidii isugu raraanaya marka
Haddaan Ilaahay uur noo bixinin, haddaan Ilaahay waddan noo bixinin, sidaas ay yihiin iyo ka xun ay noqonayaan.
mar walba inaa mid cusub dooran waxaa looga raba kii hore aan dooran. Marka ma aragtidaas ka tarjumay?
Waxaa la rabaa mogta waxaad baratay oo xumaa inaad haddana usii naqsato mar kale. Waxaa la rabaa inaad tiraa war koo aan la aqoonin